Yaray, waxaad ka sheekaynaysa maan fahmine, isii remote-ka, film baa i socdee.
Maan ku fahmin walaalo waxaad ka hadlayso. Meesha mar dhaweyd baan soo fadhiistay, wax filan ina kamuu baxaynoo TV-ga u dansanaa. Anaana imika shato filimkana daawanaya.
Kumaan fahmin, maxay tahay? Madhagool baa tahay micnaha? Hadalkaygu maanu kugu socon? Dee isii remote-ka, dhagayeelo.
Nayaa dee taadan yar horaad u soo fadhidaa, waanaad khaldantahe. Guriga anigaa iskale, adiguna martibaad ku tahe, si ayar u joogo u fadhi.
Gurigaad ka sheekaynaysaa muxuu yahay? Walaalkii baa kugu qaba gurigani. Martidaad sheegaysaa waa adiga, adigaana soo galeetiya.
Allaahu akbar, tan yar waxba maba kala garanaysaba. Guriga yaa iskale? Yaa kireeyey? Yaa idinku biila? Yaa raashinka idin siiya? Sister, waxba maba garanaysid miyaa?
Haadee, intaasoo dhan aad samaynaysaba annagayaad noo samaynaysaa, annagaanaad cabdiyad noo tahay, shaqaalana noo tahay.
Maxaad ka wadaa nayaa? Taada yar waad af dheer tahe.
Waxaan ka wadiyo wax kastaba waad fahmaysaa. Haddaad wax isla hayso ood wax ka qaban karayso, kaale wax ka qabo.
Xanaan, Xanaan, sii daa dumashada, Xanaan.
Naabisikana maxaa dhacay? Soo ninka meesha wada fadhiya maka balse sii daaya.
Istaal, maxaa dhacay? Maxaa walaasha isku dilaysaan? Naxanaadna ma waalatay? Maxaa dumashadaa ku geeyey?
War maxaad ka hadlaysaa? Gabadha odayada iga khaldanaan TV-ga ayar daawanay, inta iisoo gashay remote-ka qasab igaga qaaday bay iga bedeshay filimkan daawanay. Marka guri maxaad iga bedeshay? Nooca tir guriga anaa iskale, waxaan doonaan ku samaynaya, anaana idin biiliya, anaanad cabdiye ii tihidin. Wax walba way igu tiri inugu samreeyaa gabadhaadan.
Shaydaanka iska naar, Xanaan, isdeji.
Maxaan isdejiyaayo? Shaydaan iska naaraa? Shalay toolana kanay dhirbaaxday, maantana anigay gurigeedii doonaysa inay igu dhex garaacday, cabdiyadaanu noqdo, igu gumaysato. Anigu gurigan ma sii joogayo.
Shaydaanka iska naar walaa, meelna ha tegin. Waan dareemi karaa, gabadhan waa gabadh aad u xune.
Anigu kama yeelay reerkiina waxay igula hadlayaan kalmacow. Walaashaana waa adiga arkay imika ogaan ba anigiyo khalad bay igu haysataa. Adiguna waa adiga bartaa taaganee ka aamusana, waxba ka odhan la. Iminkana anigoo bartaa iska fadhiyo, TV-ga iska daawanaya, ay remote-ka igu qabsatay, maanta dhan ii tirinayso, weliba igu booday. Maalin kastana gurigayga igu dhex tirisaa kalmac walaashaa. Dee ama maanta wixii ka dambeeya walaashaabaad qabi ama anigaadi qabi. Inantayra dhaqanka xule guriga lalama joogi karo, lama noolaan karaye.
May qalbi, sidaa horena shaydaanka iska naar, wax walba waan xalilinahay. Xanaan, adna istaji. Istaalima kalena mar aduna qalbi.
Talo maxaa dhacay? Oo kuwiiba xaggan ku jiree, talo maxay wadaan? Bal sugaan dhegaystay.
Iska daa naagta, waxba ha siigin, adiguna isdeji. Fajadan faja ka weyn baan u dhigaynaaye.
Haa, waa saad sheegtay, naagtani waa inaanay naga harsanin marnaba.
Walaahi laakiin si fiican baad u jishay. Mar haddaad gabadhii ku boday, walaalkaana waad uga aartay, anna markaygiiba haray.
Saasun bay u dhacaysaa.
Waleetan walaalahan ahayd doqontii labadaa mase cadowgaabay guriga ku haysataa 24 saacadood, anigana waa iska kay haysataa. Walee aakhirka waa kuwii duugi lahaa taas. Naaduniya, ii waran.
Khayr saaxiibe, maxaa jira?
Naaduniya, xalay toola tirada xanaantii baa Istaahil ku booday, kadib Kalmac baa yimiday, haddana Kalmac iyo Istaahiloo isdaba ordaya ay dhaafay. Kadib waan dhagaysto, show labadii naagood faji ay ka dambeeyaan bay ahayd iyo daandaansi, iyagaaba ka dambeeyey dagaalkan. Tii waxaan maqlay xataa ladan tiyoolaana markaygii baa hadhay.
Haye, kadibna?
Naa saaxiib, naagtana walaalaha nahayna haddaan Israa wax walbaad xalay toole maqlaysay u sheeg, ima aaminayso, cabsiba iga qaado, cadowgeeday haysataa, ninkeedanunba isleeda way kugu haysataa ee iga ilaalinaysaa. Labadaa naagoodna indhahan arkayo god unbay wadaane, meel kale uma wadaan.
Horta saaxiib, adiga mid baan kuu sheegayaa.
Hee.
Niyow, Istaahil badaheyga haddaad gashid adaa ku dhiiqoobaya. Damooraad ka fogaatid waa damooraad ka nabad heshid. Haddaad istiraahid caawina, adaabi daalac kuu raacaysa, Xafsaay.
Gabadhan qofka u cadowgaana way soo dhawaysanaysaa, qofka u wanaagsanna way iska fogeynaysaa. Gabadha nolosheedo dhan baa qallooca, Ilaahay khayr ha ka dhigee.
Haddaba haddii aad maqlisid Xafsaay, gabadha nabadda ugu dadaal, gurigaaga iska joog, danahaaga iska qabso, iska shaqayso. Hadhow tolo marka dantaada gaadhidna iskaga tagba gurigan. Iyadaa soo hadhay soo maaha? Iyadaa guursatay ninkan. Hadday waxu hagaagayaan iyaday u hagaagayaan, hadday ka xumaanayaan iyaday ka xumaanayaan. Anugu waxaan ku odhan lahaa gurigeygan iyo hawsheedan faraha kala baxo, iska daa.
Niyow, naagtan duniya maxaa ka khaldan? Bal waaya, haya walaal. Wallaahi tan duniya laftarkeedu dab yar ma shidayso. Naagtahay wax isku yihiin bay ku daawanaysaa inay dadku iskugu tagaan. Cajiib.
Allah, waxay soo garacsa ladana, maxay ka soo garacsaa talo xaaladan?
Waraa Kalmac.
Hee walaalo.
Ii waran.
Waa khayr, maxaa kaa cusub?
Gabadhaadi meedahay?
Suuligay ku jirtaa.
Waa si wacna fadhigan fadhiya fadhiga igu kaale. Waa midaan is ogin daadka hoos maraya. Arrinna waan kuu hayaaya aarigadoon is ogin ka soo hoos bax.
Marka arrin nooc mad ii haysaa? Haddaan isku ka aragto waaba khatare. Digniino fara badan oo qabaayo.
Arrin weyn baa adiga kuu hayaa, horta ii kaale.
Haye waaye.
Talow kalmacii halkuu tegey? Maba joogee. Kalmacow, kalmac! Talow ma naagihii jaariyadihii buu u tegey? Bal sugaan soo baadhbaadha halkuu tegey. Talow qolkana kuma jiree,